Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad ay xarunta tababarada iyo horumarinta waxbarashada ee Al Ibdaac ku soo bandhigaysay waxqabadkii ay ka geysatay horumarinta goobaha Qur-aanka lagu barto. Cabdicasiis Axmed Caydiid oo ka socday xarunta Al Ibdaac ayaa ka waramay waxyaabihii xaruntu ka qabatay horumarinta madaarista Qur-aanka lagu barto, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo ay howlahaas kala shaqayso.
Ujeedka kulankuna uu daaran yahay xarunta tababarada iyo horumarinta waxbarashada iyo ganacsiga Alibdaac, oo ka mid ah wasaaradaha xarumaha la shaqeeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ruqsadana ka haysta, inay soo bandhigto waxqabadkii sanadka oo maaragtay ay agaasimayaasha hortooda ku soo bandhigaan. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay waxqabadkaasi oo maaragtay ah shaqooyinkii ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u igmatay xafiiska inuu qabto in maaragtay hortooda lagu soo bandhigo. Ujeedku intaasuu daaran yahay. Dhammaantiinba maaragtay waan u mahad celinaya akhyaarta kale ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Sheekh Cali Wadaad oo ku hadlayay afka dalladaha maraakista diinta iyo xubno kale oo ka tirsan macallimiintii ka faa'iidaysatay tababaradii ay xaruntu bixisay iyo sidoo kale culimaaudiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay xarunta uga mahad celiyeen dadaalkan ay ka geysatay horumarinta Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka xarunta Ibdaac, walaalkeen Cabdixakiin iyo Cabdicasiisiyo iyo walaalahan dhallinyarta ah ee hawshan soo abaabulay. Anigu dareen gaara ayay leedahay. Muddo ka badan, maxaan idhaahaa, 25 sannadood mise 30 baan idhaahaa, yaan da'deeda la ogaane, muddo dheer baan waxbarashada kusoo hoos jiray. Muddo 9 sannadood mar baan kormeero ahaa. Marka tababarada iyo macnahay leeyihiin iyo faa'iidaday leeyihiin aad iyo aad baan u dareemayaa. Waxaa aad ii soo jiitay qaabka documentary-ga ay ugu samayseen iyo barnaamijka noo soo bandhigteen iyo sida wax u qabateen. Waxaan leeyahay dad badan maanta ma fahansana tababarku iyo faa'iiduu leeyahay, laakiin aad iyo aad iyo anugu dareenkayga in arkaysa in kala garan maayo, saasaan ugu maqiiqnaa. Waxay soo jiitay sidaad u soo bandhigteen iyo qaabka weliba Cabdixakiin uu soo jeediyey, isagaaba tababaro sare laga dhigaya, tababaro isagaana u yahayba dee. Markuu qofkan barnaamijka inuu ku dhex jiro iminka afartiinaas waxa laga yaaba muddo sanad kadiba idinka laftiinaa noqonaya tababarayaal sare. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan weeye. Xagga IT-ga iyo miidiyahana aad baa u gelisin. Dad baa jira miidiya waxgeliya aan waxba isla haynin, laakiin wallaahi soo magac Ilaahay maaha, waa dhab ibdaac aqoon iyo dadkii ugu aqoonta badnaa ee la yaqaanay iyo kuwa aan la aqoonay qarsoonaa way soo saartay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaheeda guud iyo agaasime Cabdixakiin. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa walaalaheen Alibdaac oo runtii aan in badanoo ka mid ah aan ka soo faa'iidaystay tababaradeeda maamulnimo, ta macalinimo iyo teeda koruqaadka kormeerada iyo ka warqabka waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa fiilka waxbarashada ee ay tababarada u samaynayso dadka ku shaqada leh inay aqoontooda kor u qaadaan, ee tababarada ay Ibdaac qabanayso iyo mu'asasaadka kale la midiba ay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad ayaa madaxda Wasaaradda Awqaafta aynu u salaamaynaa awalan, oo ugu horeeya agaasimaha guud xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala iyo dhammaan agaasimayaasha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ay joogaanba Allaha ku xifdiyo, Ilaahayna hawsha ay hayaan ha u fudaydiyo. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa walaalahay madaxda mu'asasada Alibdaac. Xaqiiqatan mu'asasadu, ama aan idhaahdo hay-addan Alibdaac, oo runtii iyadu markaa isku taagtay in ay arrinkaa qabato oo tababarka dadka waxbara, weliba khaasatan mucalimiinta dadka gaadhsiinaya wuxuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala, in mu'asasadaasi u kacdo sidii dadka loo tadwiirin lahaa, loo horumarin lahaa, waa arrin aad iyo aad ay ugu suntan tahay.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan ku boorinayaa ka wasaarad ahaan waxay nala qabteen, nala toosiyeen, nala tuseen dhibaatooyinkii haystay macallimiintii Qur'aanka. Macallimiinta Qur'aanka ee madaarista Qur'aanka jooga waa adada ehlu sharafa, waxay xambaarsan yihiin kalaamu rabbilcaalamiin, qowlkii Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa qaabka ardayga loo fahansiinayo ama loo gaadhsiinayo ama uu gudbinaya waxay u baahan tahay waa xikmad iyo duruus kale. Qofkii intuu Qur-aankii bartay sidii taqliidiga ahayd inuu isaguna u gaadhsiiyaa Waxba micna ma keenayso, mana hagaagsanaanayso, laakiin inuu horumariyo xirfadiisa, siduu ardaygu u jeclaan lahaa, ardaygu uu dhagaysan lahaa, ardaygu iyo waalidkuba madrasada u cisayn lahaayeen in la baraa waa mid muhiima weeyaan. Isaga ayay u wanaagsan tahay, Ibdaac uma wanaagsana, mu'asasada uu jooga maamuluhu ayaabay u wanaagsan tahay. Waxaan u sheegayaa maamulo walba inaan horta aad iyo aad u hambalyeynayo maamulayaashii ka qayb qaato hadda liigu wareejiyey dhigmatigooga. Halkaa waxaad ku arkaysaan maamulayaashii ka qayb qaatay iyo macallimiintii ka qayb qaatay. Wasaaraddu tixgelin gooni ayay siin doontaa kuwa. Waxaan tixgelin gooniya u siin doonaa in aanu usii horumarno waxbarashada ama fursadaha wasaaraddu hesho ee uu kusii horumarsanayo waxbarashadiisa. Waxaanu tixgelin gooni u siin doonaa waxyaabaha wasaaraddu qaybinayso ee wasaaraddu gaadhsiinayso macallimiinta ku dhiirigelinayso in la dhiirigeliyo. Waxaa mudan ninka marka hore isgartay naftiisa inuu dhiirigeliyo, mu'asasadiisa gartay inuu dhiirigeliyo.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Khaalid Ibraahim Xasan ayaa xarunta ku bogaadiyay howlaha lagu horumarinayo qur-aanka ee ay ka gacan siiso wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax wanaagsan baa qabateen. Qofku markuu wax wanaagsan qabtona wax fiican oo mudan in la idhaha waad mahadsan tahay. Weliba idinku waxa dheeraysiiseen wixii aad qabateen, waa documentary baa kusoo bandhigteen, wax tahan bal waa kana nala eeg. Qofku wuxuu qabtay xaqiiqadeedana ku tuso. Runtii waxay tilmaamaysaa shaqo habboon oo hufan, shaqada wanaagsan ay qabateen iyo qaabka la jaanqaadaya jiilkan dambe ee casriyeysan ay u qabateenba waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad halkaa ka kor uga sii qaadaan, waayo iminka dhowr baynti oo mushkiladoodu taagnaabaan dhowrkaba ayaan ka dhex arkay xalintoodii. Dhowrkan ka dhex arkay waxa wey horta macalinka ardayga garaacaya, ardaygu markuu baqanayo wax ma baran karaaba horta isweydiin, ilaa garaacu xal noqdo mooyaane oo qofkaas isaga oo arrintaa looga digayo dabada qabsado mooyaane xal anigu dadkaan u arkin baan ka mid ahay. Marka arrintaa laftigeedu waa muhiim. Macalinka laftigiisa capacitigiisii fahansiinta in kor loo qaado, ardayga siduu wax fahansiinaya kor loo qaado, waa arrin runtii muhiima. Oo macalinka laftigiisu qur-aankii diinigiisa ku kooban, diinteeda marka horeba update, haddana update-kii internationalka ee dunida imika qarnigan imika uu ku dhaqmo oo lala jaan qaadsiiya, runtii waa arrin muhiima. Marka tababarkiina waxaan u arkayba tababar isku dhafa ya Soomaali. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasaaradduna insha Allah wada support garanaysa documentary-ga ku soo bandhigteen in timeka samayso horta inta dadka laga laayay. Qofku ilaa maanta hadduu kuu sheekeeyo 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 ood ku taa bal waxaad iga sheekaysay dhowr qodob igu soo koob, way ku adagtayna kuu keena.